Barnaamijka dimuqraadiyaddu waa mid muhiim ah, Soomaaliya o dhan buuna muhiim u yahay. Waad ogtahay shacabka Soomaaliya dhibaatadii ay kala soo kulmeen in aysan nidaamka dimuqraadiyaddu uusan noqon xilligii muddadii koobnayd oo dowladda Soomaaliyeed markay xornimada qaadatay, muddo kooban bay ku dhaqantay. Kadibna waddanka dictatorship baa qabsaday, muddo 21 sano ah baa xukun keligii talisa uu dalka haystay. Kadib wixii dhacay civil war bay ahaayeen. Dowladihii xeerar kala duwan bay soo mareen dib u dhiska Soomaaliya, xilliga transitional ahayd iyo xilliga hadda aan ku jirno, statesna waa samaysmeen. Marka baahi bay noqotay rasmi ah loo baahan yahay shacabku inay wakiiladooda siyaasadda ay doortaan dimuqraadiyaddu. Puntlandna maadaama uu stateyada kii ugu horreeyey yahay la aasaasay muddo 24 sano ah, uu maaragtay uu nidaamka hadda uu hadda wax kusoo doorto madaxweynenimada oo aan ahayn de nidaam dhibaato u keenay oo laakiin ay kusoo baraareen horumarka maanta Puntland ka jirana uu ku yimi madaxweyneyaal badan ay isku bedeleen. Barnaamijkaasu mid shaqeeyey buu ahaa. Dimuqraadiyaddu marka adugu waa isku dayaa dhacay maamulada markaa joogay, waxay ahayd wax qeyb ka ah commitmentiga ama maaragtay barnaamijyada siyaasadeed ee madaxweyneyaasha markaa xilka qabtay isaga dambeeyey, marka laga soo bilaabo xilliga Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole oo marka aabbahay ahaa. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij markaa shacabka reer Puntland ay yidhaahdeen alla ilahi waa loo baahan yahay, wayna ku jirtay marka hore charterka in maaragtay xiliyadan la isku doorto barnaamijka, hadhowna loo gudbo intaana constitutionka Puntland la samayn. Arrinkaasu heerar buu soo kala maray, heerarkuu soo maray xilligaasu dee barnaamijyo kale siyaasadeed baa ka hor yimi. Madaxweyne markaa xilliga hayay wuu baajiyey. Xilliga Cabdiweli iyadana madaxweynihii joogay markaa xilka hayay waana isku dayay isagu oo dee guddiga doorashada iyo magacaabistiisa waa sameeyey, laakiin meesha ay martay marna ma gaarin. Madaxweynaha hadda jooga talada haya barnaamijka waa dhaqaajiyey. Runtii aad baa loo soo dhaweeyey barnaamijkaas xilligii uu bilowday oo laakiin dee bilowgu, for example, dad badan baa waxay dhahaan goor dambe dowladdii Faroole bilowday, Siciid Deni goor horuu bilaabo in barnaamijkan uu hirgeliyo, dhaqaajiyo. Laakiin dowladda Faroole sharciyada hadda maanta jira iyo ka shaqayntooda baa soo gaarsiisay in xilliga markaa ay bilowdo. Waxay ahayd baahi markaas institutionkii Puntland iyo hay-adahooda dib u dhiska ahaa in markaa laga shaqeey. Intii laga shaqaynayay constitutionka la sameynayay, guddiga doorashada la sameynayay, shuruucda la sameynayay guddiga doorashada, markaasaa aduu sanadkii ugu dambeeyey mucaaradada xooggan oo dad dana siyaasadeed leh markaas ay qabaan iyo barnaamijka markaas u baahnaa in meelaha qaarkood muxuu ahaa la gaarsiiyo. Kulley madaxweyne markaa xilkaa markaa hayay meelo qaar ka mida Puntland rabshadaha ka dhacay, go-aan buu gaaray siyaasi ah, wuu joojiyey. Madaxweyne Deni fursad buu helay fiican uu barnaamijka ku bilaabo. Sideedoo nin walbo siyaasi ah markuu xukun ama dal hayo dana siyaasadeed buu ka leeyahay barnaamijka. Danaha siyaasadeed isagoo ku lahaa iyo danaha dadka reer Puntland baahiyahay u qabeen inay soo doortaan dadka iyaga siyaasadda ku matalaya baa iswaafaqday marka.
Marka madaxweyne Deni wuxuu xaqiijiyey wax uu ka gaabiyey ama uu ku guuleysan waayey aabbaha madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole?
Lama oran karo. Madaxweyne Deni wuxuu meesha ka sii waday wixii aabbahay ku guuleystay buu meeshiisa ka sii waday, maadaama uu xilkii dham.
Laakiin haddaad qirayso aad leedahay Faroole wuxuu bilaabay xilli dambe halka Danina uu bilaabay hore, taasi miyaysan ahayn guul siyaasadeed uu Dani gaaray?
xilliga dambe Waxa Deni wax taray wixii Faroole soo qabtay baa taray, sababtoo ah in institutionska hadda maanta lagu shaqaynaya ay jiraan Faroolaa sameeyey.
Waxaan usoo laabanaynaa su-aasha ahayd see baad u aragtaa mudane waxaa hadda ka soconaya Puntland oo 5ta Janawari lagu dhawaaqay diiwaangelinta doorashada?
Barnaamijkaasu waa barnaamij siyaasadeed, barnaamij siyaasadeed oo sidii waddadii la rabay laga waciyey.
Sidee?
Waxaa la odhan karaa madaxweynaha hadda jooga xilka haya muddaxileedkiisu wuxuu ku egyahay sanadkan hadda aan ku guda jirno buu ku egyahay. Barnaamijkan waa barnaamij baaxad leh oo u baahan ka baaraan deg fiican. Weli majoritygiisi iyo bisaylkiisi ma joogo. Sababaha aan u leeyahay saas waxa weeye, xeerarka marka hore deganaa oo Barnaamijka guddiga doorashada, muxuu xeerarka doorashada la dejiyey qaar outdated ah ku jira oo u baahan jawi, macnaha barnaamij arrinta arrimaha siyaasadeed oo dalka hadda ka jira in la waafajiyo. Ma aysan dhicin taas. Muddaduna waa koobanta hartay. Barnaamijku madaxweynuhu waxaa moodaa hadda inuu u wado si isaga gaar u ah barnaamijku.
Marka waxaa aaminsan tahay diiwaangelinta iyo dadkan doorashada loo jihaynayo waqtigeed inaan la joogin?
Xilligan lama joogo, waqtiga lama joogo, xilligaas waa waqti gabaabsi ah, lama joogo. Waxayna u eg tahay wax hortobiyeyn ah, barnaamij uu madaxweynuhu hortobiyeynaya uu rabo ka gaarsiiyo uu isleeyahay si barnaamij kale oo siyaasadeed markaa isagoo uu danka leeyahay ugu furmo, albaabkiisa u furmo.
Soo dadka kuma codeynayaan qof iyo cod haddii wadiiqadan diiwaangelinta la bilaabay lagu dhammaystiro? Faa'iidadiisa u ahayn Puntland.
Uganda iyo Russia dad baa ka codaya. Uganda iyo Russia, Putin ba doorasho qabtaa. Sida uu rabona u qabtaa. Doorashadu transparency u baahan tahay. Waxaan loo yiraahdo weye dadku badanaa kelmadda aad oo loo isticmaala free and fair election, inay doorashadu tahay mid daahfuran, dhinacyada siyaasadda oo dalka markaas ka wada dhexaysan si buuxda ay ugu wada jiraan ugana wada shaqaynayaan. Bisaylka xisbiyada iyo ururada siyaasadduna uu yahay mid shaqaynaya oo jira. Bisaylku ma gaarsiisana ururadu, shacabku xataa diyaar uma aha haddeer inay qaybgal buuxda ku sameeyaan barnaamijka. Haddaad weydiisay dadka isdiiwaan gelinaya, xataa waxaa dhici karta inaysan ururo iyo ururada siyaasadeed dal ka jira Puntland aysan magacooda inay berri u codeeyaan aysan isku diiwaan gelinayn, oo diiwaangelin unbaa la samaynaya dadku u gelayaan, sababtoo ah wacyiga dadku ma gaarsiisna waxaan doorashadan u ay tahay.
Goormee jeclaan lahayd in hanaankaasi ay gaarto oo doorashadan la gaarsiiyo, maadaama aad tilmaamto in waqtigan aysan munaasab ku ahayn?
Soomaaliya o dhan baa u baahan barnaamij siyaasadeed oo hanaankan lagu gaarsiiyo. Dalku waa isku wada yaallaa, Puntlandna dalkay ka mid tahay. Waxaan maleynayaa waa barnaamij u wada yaalla member stateska iyo dowladda federaalka ah sida loo gaarsiin karo in shacabku uu u bislaado in barnaamijka la gaaro, in maturity-gu u noqdo, transparency-gu ay noqdaan, hay'adaha markaas kor joogteynaya inuu barnaamijkan si saxa u dhaco, iyadoo 80% 100% aan la helayn, at least 80% la xaqiijin karo, iyadoo dadka siyaasadda ku wada jira dalka ay qeyb ka wada yihiin, ay ku kalsoon yihiin haddii doorasho ay galaan in at least codkooda iyo dadka taageerta.
Soomaaliya oo dhan waa sax, waa nidaamay u baahan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan xagga inta dhigno Puntland oo 25 sano jirsatay, rubca qarnigooda hal sano uu ka dhiman yahay, ammaan ahaan ka wanaagsan meelo badan oo Soomaali ah, nidaam ahaan 20 sano dee qaan gaartay oo 25 jir ku sii socota. Waxaa nasiib wanaag ah adigu aad ka mid ahayd madaxdii iyo la taliyaashii Puntland muddada dheer la soo shaqaynayay, si gaara qoyska aad ka dhalatay oo aabbaha madaxweyne Faroole oo madaxweyne soo noqday, in 2023-ka aad daawadaha tidhaahdo nidaam doorasho qof iyo cod ah ma geli karto Puntland. Soo tusaale ka bixin mayso in wadiiqadii Puntland lasoo mariyey ay dhabarjab ama niyadjab ku tahay?
Waxba kuma aha. Puntland waxaa u fiican inay ka shaqeyso, shacabkeeduna ay ku mashquulaan kana shaqeeyaan waxay og yihiin jawaabta ka soo baxaysa ama result ka soo baxaya inuu yahay wax sax dadku qancaan. Macnaha iska qabashadu, anigu waxaan soo gaaray dowladda Maxamed Siyaad Barre doorasho qabanaysa waqtiyadii ugu dambeeyay burburka. Laba sanduuq baa yaallay, haa ama maya, oo la dhigi jiray. Dadku waa codayn jireen, maya iyo haa bay ku ridi jireen. Doorasho noocaas dadku hadduu rabo, sida hadda madaxweyne Deni wax u wadana waa sidaa.
Laakiin maxaa ka wanaagsan, Maxamedow, in madaxweyne Deni uu yidhaahdo deegaanada la iska diiwaangelinayaa, doorashadu waa qof iyo cod, waqti baa la haystaa, ciidamadii ammaan ka shaqeynaya waa diyaar, Puntland waa dimuquraadi, federaalka iyadaa ugu horreysay, bisel bay gaartay, in intaas wax ka duwan aad inoo sheegtaa maxay noqonaysaa?
Danta
Maxaa ka soo horjeeda intaas? Mayaan doorasho la aadinba?
Waa fiicnaan lahay su-aalahaas inuu weydiiyo weriye muxuu ahaa Puntland jooga oo waxoogaa ka fog tahay halkan reality-ga. Ururada siyaasadda waa ka midnahay annagu, barnaamijkan waa ka warhaynaa, macnaha xog dadka bannaanka jooga aysan ka hayn baan ka haynaa gudaha wax ka socda. Sidaa ka warhaysay, doorashaa ka dhacday Puntland, saddex degmo oo doorashooyin ka mid ah baa wax lagu qabtay qof iyo cod: degmada Eyl, Ufayn iyo Qardho. Markii la gelaya doorashada, ururada siyaasadda oo.
Horseed ka mid tahay waxay u galeen ay u ogolaadeen, iyadoo xeerka aysan ku jirin, qoraal ahaan aysan ku jirin, in doorashada golaha deegaanka aan la kala qaban karin, oo ay tahay in diiwaangelintu marna dhacdo, isku mar dhacdo, isku marna doorashadu dhacdo, in saddex degmo la galo. Waxaa lasoo keenay tijaabo, in la tijaabiyo barnaamijku meelaha uu ka guuleysan karo iyo meelaha uu ka gaabin karo. Saddexdii degmaan gallay, wixii ka dhacay waa la ogyahay. Kolleyba waxaan maleynayaa baaris ku samaysay, musuqmaasuq aan xad lahayn baa ka dhacay. Ururka dowladdu oo ka madaxweynuhu madax u yahay wuxuu isku dayey meelihii uu boobi kari waaye maaha in meelihii kale oo doorashooyinku ka dhaceen uu boobo, sida degmada Eyl. Tii ugu dambeysay oo ka dhacday golaha deegaankii la doortay oo ururkiisu 13 qof ka helay golihii deegaanka Eyl, ururada kale oo siyaasadduna ay ka heleen xubnahoodii, guddoomiyihii ku-xigeenkii markii la dooranayay Madaxweyne Deni waa fadhiyay meesha, waana la boobay. Shan qof baa u codaysay guddoomiye ku-xigeenka hadda jooga. Waxaa markaa anagu wax ku diidanahay aan ku beesgaraynana waxa weeye habdhaqankii madaxweynaha iyo habdhaqankii ururkiisaan ku beesgaraynayna maahe doorasho diid ma nihin anagu.